Cabdiqaadir Indheendho.
Intaa dhan wada arkeen inuu muuqaalkaasi uu ahaa muuqaal markaasi uu diinta uu ku aflagaadinay xildhibaanku oo si bareera weliba oo jees jees ah.
Ninka aad arkayseen waa xildhibaan Indho Indho oo warbaahinta horteeda ku caayaya diinta, iyo sidoo kalena ninkii uu caayayey diintiisa oo isaguna ka cabanaya.
Marka saakana arrintaas, arrintii xildhibaanka ayaan ku jiray runaantii, sida ninkaasi markaa aan dacwad uga gudbin lahaa xildhibaanka, waayo ama xasanaad ha lahaado ama meeqaamku doonaba qofku ha lahaado, maxaan ku dhahday, dee waa loo sameeyey sharciga iyo diinta dalka. Marka waxa weeye.
Sidoo kale waxaan inii hayaa fanaankii Nimcaan Hilaac oo xabad habar gidira oo cadhaysan ay calankii ka jeexjeexday.
Dabcan sida weyneed qabanqaabisana bulshada la sheegay waajib.
Kadibna Nimcaan Hilaac xanaaqoo maslixiiba ka dego yidhi: "Ha naga daaya heesmayni, waa nala sigee, waxba naga celimaysanoo kale hees baa naleedi." Saacad dhan baa la baryay Nimcaan Hilaac oo lalahaa war soo fur maslaxa, oo lahaa yeeli maayo, naga daaya. Arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan baan inii hayaa. Fadlan marka hore muuqaalka la inoo saar oo like-ta naga saar, oo haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar. 200 baan doonaya inaa xidhaa yaa dadna 1 milyan bay ku silsilayna, 200 200 baan la silcayaa. Yaa toddobaadkan ayay ahayd markii lalahaa nin baa caayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo sidoo kalena diinta caayay, ha la soo qabto, lacag baan ku bixinaynaa, ha la dilo iyo wixii lamid ah. Haddaba nin ka mid ah golaha guurtada Somaliland ayaa warbaahinta horteeda ku caayay diinta.
Cabdiqaadir Indheendho.
Inkastoo dadku ay isku qabteen ninkan inuu caayay hooyadii iyo inuu diinta caayay, haddana ninkii goobtaa lagu caayay ee uu riixayey ee wariye ahaa ayaa ka warramaya. Wuxuu yidhi xildhibaan Indho waxa uu igu yidhi hooyada diinteedii waxaa hee, saasuu yidhi.
Waa kagala boodaya halkaa xildhibaanku markaa aflagaado, anigaan su-aashiiba afka ka soo saarin, aflagaado ayuu markaa xildhibaanku halkaasi iga geysanaya. Dadka qaarkood waxay moodayaan in hooyaday uu markaasi hooyada uu leeyahay marka, laakiin ninkani hooyaday diinteeda ayuu markaasi caayayey. Dee muuqaalkana runaantii
Markaa ninkan wuxuu doonaya in sharciga loo soo hortaago. Ninka caayayaana waa xildhibaan ka mid a golaha guurtida Somaliland oo xasaanad iyo mansab xambaarsan, waa dadkii lalahaa dalka iyo dadka ayaa wax u taraya. Eeg, iminka anigu siyaasad kama hadlayo, Somaliland iyo Soomaaliya midna kama hadlayo, shaksi khaldamay oo diinta u gafay baynu ka hadlaynaa. Yah, waxaanan kaloo ka hadlaynaa dadkii lahaa diinta la caayay ee meel walba xiiqsanaa. Ninkana Tugriga ma joogo, waddan shisheeyaa ma joogo, Somaliland deegaan Soomaaliyeed oo 100% muslima ayuu joogaa. Yah, ordo ha la soo qabto, waa kaas ninka Tugriga jooga, waa ti la xidhaye, kan ha la soo xidho. Yaa lama soo xidhi, waan ogahay, waa nin Dhulbaanta ah oo darwiisho Jamac Siyaada, yah, oo daarooda cidisaa u eegi mayso. Ya xitaa hadduu diinta caya lala hadli maayo, waa saa soo saa maaha. Laa xawla walaa quwata illa billah. Halkaa waxaad ka garanaysaa in qabyaaladdu, qabiilku diinta, in qabiilku nagala qiimo badan yahay. Yah, reeraha yaryarna inay dheeryadaad jeceshihiin, reeraha waaweyna laga cararaad jeceshihin, soo saa maaha. Diinta daacad loo ahaado oo aan la kala shaxaadin baa muhiima, oo qof kastoo diinta caaya xukunkiisa la mariyo ama Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u gafaa. Yah, laakiinse in dadka qaarna la dhaafo, dadka qaarna lagu dhego waa khalad. Ya anugu idinkaa nin dhaafaya dadkii faaqidi jiray meye. Ka soo gudub Nimcaan Hilaac, maxaa ku dhacay?
Dabcan sida weyneed qabanqaabisana bulshada la sheegay waajib.
Sida inii muuqanaysa ama lay sheegayba, ninkaa masraxa u fulay Nimcaan Hilaac waa nin Habar Gidira lagu yiri. Calankii buu jeexjeexay, isu iska dhaaqay. Wallahi wallahi tallah, Nimcaan Hilaac cadhadii buu masraxiiba ka tegey. Saacaddan baa la baryayey, waa Nimcaan Hilaaca kaalay dee noo hoos hanaga taga waxba heesmayne. Iminka calankii baa la jeexjeexay. Ma waxaad doonaysaa inuu nagu soo noqdo annagana jeexjeexa gebigagaba waydi siiyey?
Let's go.
Asalaamu calaykum, aan ismaqalno.
Waa la baryayaa ya wallahi, laakiinse waa ku qoslay intuu si kalsooni la isaga soo fulay meesha ayuu saa jeexjeexo, saa ugu tuuray. Markaasuu yidhi, "Caliga daba kaale, wallahi inaan gowsaa kaa daadiniyo bilaayat Allah, wallahi inaan calooshaada qoslaysa dhulka laga soo qaadi." Nimcaan Hilaac saa ayuu kuleeyahy, ayuu microfonkii dhulka tuuray. Ha naga taga, xagga dambe, xagga dambe ku diga, xagga dambe u fiirso.
Dabcan sida weyneed qabanqaabisana bulshada la sheega waajib.
Let's go.
Waa Nimcaan Hilaac oo kale, wallahi inaanan imanay idinkoo sidaa ii soo eegayaa laygu soo kamsa calankii laga jeexjeexay. Min inuu aniga igu soo noqdo i jeexjeexay baad doonaysa. Ha naga taga, habartii waste. Wallahi aad baan ugu qoslay. Saacadda baa la berberayay. Hadda masaxa soo ful aan walaal iga daa, ma soo fuli kara, ma awoodo, iga daa walaal, lafahaygaan u baqaya. Waa ninka xoog walaaya oo dheeraaya, ninka maxaa ka khaldanaa ya? Waa ninku nin iska caadiyo haya, soo ful war walla iga tahay. Mar labaad buu soo noqonayaa. Qoladii sheega masraxa daadihinaysaa kule, qoladii gaalada ahayd waxay yidhahdeen, haddaa isdishaan sheega oo magaraysa waa barnaamijka waa baabiinaysaa.
Meesha dad ku dagaalamaya, dagaal badan jiro. Haddii dagaalku sii socdana waa xiraynaa bay dhaheen xafladda. Annaguna xafladda waxaan rabnaa ilaa 9 inay noo socoto. Ciyaalka dagaalamaya la hadla. No violence. We come here to celebrate. We don't have
Ya maradii magaranaysa, actarkiiba baqayba, atoorihii baqay. Wallahi waa ku qosla. Ya ar waxaan u sheegayaa diriga Daarood, bahasha cambuulada iyo mucaasarada cunaniyo aad xoog noqotaan magarays. Calan baad sheegaysaa ee aqalada caadiga ma baad saa u jeexjeexaysa. Intay bariis iyo baasta iska soo cuntay masaxa iska soo koraysa, waxaa yaa u baahan abujeeri mani baa loo baahayma may garat. Kole anigu nimankii Habargidir maarata waddadan u badhnaya. Marka lay sheega la yidhaha halkaa nin Habargidiraa soo socdaa, koona ka laabta koone adiga daba jeexjeexa taaguma. Waxaas waa iga kaftan ya, kaftanku waa iska furaye yah. Ugu dambayn aan xaqiiqada kusoo noqdo. Maanta aad baan u caraysanahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga tole maxaan kaga hadli doonaa? Maskaxdaada ka shaqaysa waxaan kaga hadli doonaa. Anigana hadalka been kama sheego, cidna uma tudho markaan xaqiiqada ka hadlayo. Yah, waa la doogoonaya, la dacaro ma maqashay. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga aha waan kaga sinaya, anaa waxaan ka soo hadlaya insha Allah. War waa la kala xishooda wacan xagga hablaha magaranaysa. Waan cadhaysanay maanta. Ya waa la isjeexjeexa. Muuqaalka layga ii saar, waan islaamaya aniyo.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo.